Waxaa deeq raashina markii ugu horeysay la gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay abaarihii ku dhuftay dhowaan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga, sida warka inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Karaama oo aalaab inooga soo warama magaalada Buuhoodle.
Deeq raashina ay soo dhiibeen qurbajoog u dhalatay magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey dadka ay abaaruhu xoolahooda ku madheen ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle, gaar ahaana deegaanka Shangalle. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo xubno ka tirsan gurmadka abaaraha. Deeqda raashinka ayaa waxaa loo qaybiyey 150 qoys oo ku xoolo waayay abaartii baanayd ee soo martay dalka Soomaaliya. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawil, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a xubnihii loo soo wakiishay raashinka.
Buuhoodle Support Group, qurbajoogta gobolka Cayn u dhalatay, ee maanta deeqdan aanu ka faa'iidaysanay ee dadka inta leegu ka faa'iidaystay ee soo bixisay, deeqdaasoo la gaadhaysa 155 qoys. Aad iyo aad baan qurbajoogta gobolka Cayn ugu mahad celinayaa. Mahad ka bacdi, 155 qoys markii aannu maanta wax siinay, waxaa hadhay dad kumayaal gaadhaya oo kale oo hareeraha iyaga tuban oo ay ka go'day raashinkii uu ka go'ay. Cid kasta oo aragta maanta xaaladdu sida ay tahay, waxaan ka codsanaynaa in ay dadkan gurmad deg dega la soo gaadhaan.
Ay soo direen dad walaalaha oo jooga, gaar ahaan walaalaha Buuhoodle Support Group, deeqdaas oo maanta ahayd 155 qoys inaan halkan ku soo gaadhsiinay, markhaatina ay ka yihiin dhammaan dadka halkan joogaa inaannu si wanaagsan u soo gaadhsiinnay. Waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka inoogu soo dhigay deeqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa raxmaddiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo kafeeyo. Raxmadda Ilaahay unbaa dadka deeqi karta. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ayaan weydiisanaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa walaalihii deeqdaa soo bixiyey. Waxaan leenahay meesha aad ka soo bixisaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku beddelo.
Ay soo direen qurbajoogta gobolka Cayn, deeqdaasoo aanu gaadhsiinay 155 qof, waxaanu 155 qoys. Ilaahay waxaanu u baryaynaa kuwa soo bixiyey in wax beddel khayr qaba Ilaahay ugu beddelo, aakhirana ay jannadii ka waraabiyo.
Waxaan kaliya ku dari lahayn 155 qoys marka wax la siiyey, in ka badan baa iminka agagaarkan tuban oo aan waxba la siin. Marka dadka muxsiniinta waxaan leenahay, wixii la soo gaadha lahayn aan habsan lahayn ula soo gaadha. Intaa iminka idiin muuqataana waa wada baahan yihiin.
Anigu waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meel kastaba ha joogtee iyo dadka islaamka ah in xaaladda aanu ku jirna ay tahay xaalad deg deg ah oo aan la qiyaasi karahaynin baahida iyo dhibaatada meesha ka jirta. Waxaan baaq u dirayaa kow guddida qaranka Soomaaliyeed, guddida abaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, guddida gurmadka abaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa waxaan u dirayaa baaq ah in dadkan qaybtii degmada Buuhoodle iyo deegaanadan waxa ay ku lahaayeen dowladdii Soomaaliyeed inay ka sugayaan. Waxaanan u dirayaa in dadkaas si deg dega wax loola soo gaadho qaybtii ay ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo gargaarkii ummadda Soomaaliyeed kale ay ku lahaayeenna in maaragtay aanu ka helno.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale mahadnaq halkaa ka soo jeediyey dadkii la soo gaadhsiiyey raashinkan.
Cabdi Cali Jaamac, waxaanu uga mahad celinaynaa 155 qoys in raashinkoodii in naloo qaybiyey oo aanu guddoonnay. Waxaa intaas weeye, intaasaan uga mahad celinayna.
Marlabaadkana waxaannu u mahad celinaynaa dadkayaga jaaliyadaha iyo wixii islaama ee deeqdaa yarta aanu soo gaadhsiiyey baanu aad ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa raxmad aad u fara badan oo aanu ku nimcowno oo nimcadayadii noo soo celiyay ayaannu Ilaahay mahad ugu naqaynaa, Ilaahay ka baryaynaa. Dadkayagaa walaaladayada ah ee deeqdaana soo gaadhsiiyeyna waa mahad celinaynaa annaga oo ah.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka soconayay gurmad raashin qaybina.
Oo la gaadhsiinayay dadkii xoolahoodii ay kaga madheen abaaraha. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.